Iyadoo xanuunka faafaha daran ee coronavirus uu dib ugu soo labakacleeyey guud ahaanba caalamka, islamarkaasina dalkeena Somaliland laga soo sheegay kiisas cusub oo dhinaca coronavirus ah, ayaa barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo oo warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayey xafiiska xarunta gobolka Saraar waxay bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqeen inay raacaan tilmaamaha iyo talooyinka ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo lagaga hortegi karo xanuunka faafaha daran ee coronavirus. Barasaabka gobolka Saraar waxauu sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay yareeyaan goobaha kala duwan ee laisugu yimaado.
Halkan maanta waxaynu aan ku qabanaynaa kelmad wacyigelina oo ku saabsan dadweynaha gobolka Saraar. Sidaad la socotaan, xanuunkii COVID-19 ama coronaviruski caalamka oo dhan imika wuu kusoo laba kacleeyey. Innagana waxaynu ka mid nahay dee bulshada qeybaheeda kala duwan ee caalamka ku nool, gaar ahaan waddamadana jaarka nahay. Kolley iyagana waa laga helay sida idaacadaha ka maqlayseen. Innagana waxaynu doonaynaa inaynu taxadar dheeraada samayno, maadaama uu hareeraheenna uu ka socdo xanuunadaasi, iyo xanuunkaasiba wuxuu leeyahay tilmaamo iyo calaamado iyo talooyin gaara buu leeyahay. Talooyinka gaarka uu leeyahay bahda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadku ay tabinayaan, dadku inay dee u dheganugulaadaan oo weelaayaan baa looga baahan yahay. Oo kow, in horta dadku ay xidhaan face maski, gacmahana ay maydhaan, nadaafaddana ay ku dadaalaan, isu imaatinkii meelihii waxbarashada iyo goobihii kale ee cibaadaadkana runtii la kala durko oo runtii laysu jirsado labadii mitir, si fayadhowrka iyo badqabka ardayda iyo bulshaduba ay u noqoto mid taxadarkeeda leh. Isu imaatinka faraha badan iyo isbooqashadana runtii ama la joojiyo ugu horeyn, ama haddii aan daruuri ay noqotona in la yareeyo, si bulshadeennu aanay, waa bulsho wada nool oo runtii ku wada nool guryihii iyo suuqyadii iyo meelihii cibaadaadka iyo meelihii waxbarashada iyo goobihii kaleba inta badan runtii ku kulmaya. Marka si aynu dhibaatada runtii u yarayno, waa in dadku ay qaataan awaamirta. Calaamadaha iyo saamalada lagu arka dadkana runtii loo soo gudbiyo iyo bahda caafimaadka. Qofkii xumad isku arka inuu iskantaroolo oo gurigiisa uu joogo oo gurigii uu magaranaysaa dee bulshadii iyo reerkii uu la noolaana uu runtii taxadar ka muujiyo. Qofka xumaddaa laga helo dadku inaanay daba yaacin ama aanay ku booqan guryaha, meelaha cisbitaaladana dee runtii aan culays badan la saarin, oo runtii waxaa laga yaabaa xanuunadan way isu egyihin inta badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay wixii uu hayana uu ka shaafiyo, bulshada inta kale caafimaad qabtana in Ilaahay dee iyadana uu ka tayaysiro.
Wax cusub oo deg dega hadda sheegi mayno oo halkan ubaanu iman. Runtii waxa weeyaan baqdin badan baa jirta. Baqdintaasi waa mid caam ah, mid gaara maaha, oo waddanka oo dhan ka jirta ama caalamka, maadaama lagu jiro waqtigii jiilaalka. Waxaan ku celcelinaynaa sidaa badhasaab kuwa sheegay, bulshada gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo aanu hadda joogno, waxaan ku wacyigelinaa runtii oo aad iyo aada ugu wacyigelinaa inay digtoonaadaan oo ka digtoonaadaan dee xanuunkan caalamka oo dhan haysta, malaayiinka qof laayey karaa oo aynu haysanaa, inagoo qaadana tallaabooyinka wasaaradda caafimaadku inoo xadiday oo ay ugu horeysay kala fogaanta. Kala fogaantu cidna lacag kuma fadhido. Waxaan u soo jeedinayaa maqaaxeedaha iyo hudheelada iyo meelaha bulshadu isugu timaado dee inaad kala fogaataanoo almiina kuraasida lagu ururayo ee miiska shaaha lagu cabayo, halkii afar qof ama shan qof ay isugu tegayeen, dee laba qof ka badan iskuma tegi karto.
Jaamac.